Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel walbo aad joogtaan, soo dhowaada. Taariikhdu waa 15 bisha labaad sanadka 2026. Haddii aad ku cusub tahay YouTube-kan aad hadda iga daawanayso, fadlan subscribe saaro, calaamada kamaleelka furo. Hubaal barnaamijyada ka baxa YouTube-kan kuma sheegi doonaan. Haddii aad horey ugu biirtay, mahadsanid. Maxaa cusub? Xalane, gaar ahaan hotelka ay degan yihiin Madaxweyne Deni iyo Madaxweyne Axmed Madoobe, weli waxaa ka soconaya kulamo bulshada rayidka ay la qaadanayaan madaxda Jubbaland iyo Puntland. Odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed ayuu Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni isaga iyo saaxiibkii Axmed Maxamed Islaam waxa ay wax ka weydiinayaan marxaladda dalka, siyaasadda dalka, aragtida shacabka. Ururada bulshada rayidka ayay u arkaan tiirka koowaad ee maanta looga bixi karo dhibka Soomaaliya ka taagan. Qodobka koowaad ee barnaamijka ayaad uga bogan doontaan kulamada ka socda hotelka ku yaalla xayndaabka Xalane oo ay degan yihiin madaxda Jubbaland iyo Puntland. Muddo ayay dowladdu waxay waday arrimo dacaayad ah, barabagaando been abuura oo laga faafinayay Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni, dadkana la siinayay sawir qaldan oo nacayb Muqdisho iyo mid qaranba quseeya. La yaab waxa ah dowladdii intaas oo muddo ah waqti ku bixinaysa kala geynta dadka Muqdisho iyo siyaasadda Saciid Cabdulaahi Deni in maanta ay arkayso dadkiioo u socda saf dheer ugu jira kulanka Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni. Sidee isku waafaqaysaa? Aaway dacaayadihii dowladdu ay riixaysay? Aaway qorshayaashii dowladdu ay arrintaasi ka lahayd? Axmedkii la dacaayadaynayay, laga been abuurayay, lalahaa waa Shabaab, oday dhaqameed baa la fadhiya, kalsoonina ku qaba. Siday isku waafaqaysaa? Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa kuna iftiimi doonaa hadduu Alla idmo. Kulankii Madaxweyne Deni, Axmed Madoobe ay la qaateen siyaasiyiin ku garaba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna falcelino kala duwan ayaa ka dhashay. Maxaa dadka Soomaaliyeed ay uga doodeen kulankii dhex maray siyaasiyiin Xasan Sheekh la ogaa inay ku siyaasad yihiin iyo Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni? Maxaa keenay ra-iisul wasaare ku-xigeenka inuu u tago? Maxaa keenay ninkii Cumar Cabdirashiid ahaa ee dhabarjebinta ku sameeyey samata bixinta ee Xasan Sheekh u cararay, kadibna ku soo abaal dhacay oo lagu sameeyo wuxuunan filayn, inuu maanta Saciid Deni hoos yimaado? Wuxuu ka mid ahaa siyaasigii loo adeegsan jiray ama la qorsheynayay in loo adeegsado burburinta maamulka Puntland, laakiin hadda Saciid Deni hoos fadhiya. Falcelinta shacabka oo arrintaa ku saabsanna barnaamijka ayaan kugu soo gudbi doonaa. Sidoo kale intuu barnaamijka socdo waxaanu bal isla eegi doonaa Madaxweyne Farmaajo wuxuu booqday hoyga Deni iyo Axmed Madoobe, laakiin ma tegin hoyga samata bixinta Hotel Jazeera. Hotel Jazeera ma tegin, laakiin hotelka Axmed Madoobe iyo Dani ay degan yihiin buu tegay. Waa su-aal lay weydiiyey, bal inaan faahfaahin ka bixiyo, inkastoon jeclaa lahaa barnaamij gaara inaan ka sameeyo, laakiin isla barnaamijkan ayaad uga boga doontaan. Barnaamijka intuu socdo qodobo xiise leh oo arrimaha taagan quseeya ayaanu isla eegi doonaa. Soo dhawaada, barnaamijkii oo faahfaahsan kusoo dhawaada. Haddii aad ku cusub tahay YouTube-kan aad hadda iga daawanayso, fadlan subscribe saaro, calaamada kamaleelka furo. Barnaamijyada ka baxa YouTube-kan kuma seegi doonaan. Haddii aad horey channelkan subscribe u saaratay, mahadsanid. Soo dhawaada. 15-ka bisha labaad 2026 ayaad iga dheehanaysaan muuqaalkayga YouTube-yada barnaamijyadeeda aad ka daawato, maadaama channelada barnaamijyadeeda aad barnaamijyadeeda kala socoto. Channel walba oo ka mid ah channelada Balwaan Show oo mar walba programyada aan baahiyo YouTube-yada, Facebookyada aad ka daawato uu qayb ka yahay YouTube-kan, waa kugu soo dhaweynaya. Subscribe saaro si aad ula socoto barnaamijyada aan baahiyo iyo weliba shirkadda Balwaan Show lagu soo bandhigo xaqiiqda iyo xog walba oo ka jira Soomaaliya. Soo dhawaada. Aan ku bilaabo xaaladaha xasaasiga ayay tani qayb ka tahay. Aan ku bilaabo marxaladda siyaasadda Soomaaliya iyo xaaladda hadda taagan. Shirar kala duwan ayaa hotelka ay Muqdisho ka degan yihiin, gaar ahaan xayndaabka Xalane, Axmed Madoobe iyo Dani wuxuu uga soconayaa siyaasiyiin, ururo bulsho, dad deegaana oo u badan reer Muqdisho. Bal kulamadii ugu dambeeyey intaanan ka hadlin, dowladdu shaqo adag ayay hore u qabatay. Dhaqaalo badanaa lagu bixiyey, dad badan baa ku Hararkoodii siyaasadda ku wasaqoobay muxuu ahaa? Waa kala fogeynta shacabka Muqdisho iyo madaxda Puntland iyo Jubbaland. Siciid Deni in loo gafo waqti bay dowladdu gelisay. In dadka Muqdisho ay nacaan madaxweyne Deni waqti badan bay gelisay dowladda. In laga dhaadhiciyo dadka Soomaaliyeed iyo beesha caalamka inuu madaxweyne Deni caasimadda cadow ku yahayna waqti badan baa la geliyay. Dowladdu markii tacabkeedii wuxuu noqday mid khasaaray, tacabkeedii wuxuu noqday mid khasaaray. Tusaale yaroo kugu filan, wuxuu ka maqnaa magaalada Muqdisho 2 sano, 2 bilood iyo 9 maalmood. Dacaayadaha Dani ka dhanka ahna muddadaas ayaa la waday. Garoonka diyaaradaha Muqdisho markuu kasoo degana, mas-uulkii ugu shacbiyadda badnaa buu noqday. Xildhibaano labada aqal ka tirsan oo qaarkood xitaa Xasan Sheekh ku siyaasada saf u galay, indhahaadaad ku aragtay, anigu been kuu sheegi maayo. Rag uu ka mid yahay Sanbaloolshe ee aaminsanaa Hawiye qof aan ahaynba inuu madaxweyne u qalmin, madaxweyne Deni ayuu saf ugu jiray si uu usoo dhaweeyo. Xildhibaanadii ugu badnaa ayaa saf dheer u galay oo weliba u badan reer Muqdisho ama Hawiye. Tacabkii dowladda muxuu noqday? Tacab khasaaray. Caydii Dani waa khasaartay, weerarkii waa khasaaray. Wax alle iyo wixii laga sheegi jiray waxay kusoo biyo shubatay shacabku inay dhegtaan ka dhegaystaan, dhegta kalena ay ka bixiyaan. Dowladdii waxay ogaatay in shacabka sawir qaldan aan la sii karin. Waxay dowladdu garowsatay in dadka Soomaaliyeed ee Muqdisho degan ama reer ahaan Hawiye ka soo jeeda laga soo gudbo waqtigii durbaanka beenta ah loo garaaci jiray. Gacanta qofka Muqdishaawiga ah oo aad Dani Axmed Madoobe wax uga sheegto, kor buu kaa fiirinayaa, dhegtaasuu gelinaya, tan kaleu ka bixinaya. Axmed Maxamed Islaam, madaxweynaha Jubbaland, waa Shabaab, Al-Shabaab uu ka tirsan yahay, waa la soo xirayaa, warqad bay dowladdu ka soo saartay, waa kansar siyaasadeed. Dagaalka lala galay Axmed Madoobe waa lagu aakhira seegay. Wax aan laga sheegin oo aan ummad Soomaaliyeed maanta u sawiri karo wallahi inaysan jirin. In alla iyo inta ay dowladdu awooddo waa ka sheegtay, tabaraa u dayrisa dowladda. Wallahi waa riixday, waa riixday, waa riixday. Aakhir ahaan maanta maxaa la marayaa? In la hoos fadhiyo. Maxkamadaa ka soo saartay. Isla afkii maxkamadda waxay ku tiri Axmed dembi malaha. Afkay shalay ku tiri dembiyuu leeyahay, waxay ku tiri dembi male. Dadkii caayayay u gafayay maanta Axmed Madoobe wuxuu Muqdisho ka yahay dhammaantiin markhaati aad ka noqoteen. Waayahay, madaxweyne Farmaajo, madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, oo aan ognahay dagaalkii siyaasadeed ee u dhexeeyey isaga iyo Axmed Madoobe, isaga iyo Siciid Cabdullaahi Deni, ayaa booqday hoteelka ay ka degan yihiin xayndaabka Xalane. Dad badanaa marka waxay soo weydiiyeen, madaxweynuhu Hotel Jaziiru tegi waayey, wuxuu u tegi waayey Shariif Sheekh Axmed, wuxuu u tegi waayey samata bixinta, laakiin wuxuu u tegey Dani iyo Axmed Madoobe. Why? Sabab waa kuu soo koobaya. Qofka waaye aragga ah unbaa tan fahmi kara, anigu laakiin waa jilciyaa warka si waaye aragga iyo qofka xoogaa fahamkiisu liito ay wax u fahmaan. Madaxweyne Farmaajo nin cuqdad yaqaana ma aha. Ko madaxweyne Farmaajo kama gardarnayn Dani iyo Axmed Madoobe, Axmed Madoobe iyo Daniyaa ka gardarnaa. Labo, siyaasaddu waa saaxad hadba dhinac u dhacaysa. Falka uu sameeyey Farmaajo, madaxweyne Xasan Sheekh baa sameeyey. Horta marka koowaad, siyaasad ahaan madaxweyne Farmaajo inta uu sameeyey, madaxweyne Xasan Sheekh xataa horey ayuu usoo sameeyey. Maxaan ula jeedaa? 2019 doorashadii Axmed Madoobe markii lagu dhegay, Xasan Sheekh Maxamuud waa u gurmaday. Wixii uu Xasan Sheekh Axmed Madoobe ka doonay ayuu Farmaajo horta Axmed Madoobe ka doonay. Madaxweyne Deni iyo Farmaajo markay isku dhaceenna, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Dani ayuu u gurmaday. Wixii uu Xasan Sheekh Dani ka doonay ayuu Farmaajona Dani ka doontay. Ujeedkan usoo daadegaa marka si dhammaantiin aad u fahamtaan, siyaasadda Soomaaliya waxaa laga hagaa Jubbaland iyo Puntland, inta kale magacu yaal waayo.
Maamuladan aad kale aad arkaysaan, Koonfur Galbeed, Galmudug, Hirshabelle, waxaa loo sameeyey oo keliya 4 sano markay dhammaato in xildhibaanada laga soo durto bes. Laakiin waxa la egto waa labada maamul waaye. Labada maamulna qof kasta oo siyaasi ah waa ku qasban yahay Farmaajo inuu liqo wixii ka dhexeeyey isaga iyo Jubbaland iyo Puntland. Kursigiisa ku xiran. Shalay Axmed Madoobe iyo Daniyaa gacan qabta Xasan Sheekh, ayagaana kursiga saaray, ayaga ayaa rabitaankooda kursiga ku saaray. Farmaajo waa ogyahay, Sheekh Shariif waa ogyahay, qof kastoo musharaxa waa ogyahay. 39 musharax ayaa 2022 xilka madaxweyne u tartamay. Nin aanan ogeyn ma jiro. Jookarka siyaasadeed halka laga hago waa Garowe, waa Kismaayo. Qofka maanta Axmed Madoobe iyo Dani xiriir la leh waa qofka rajo ka qaba inuu dalka madaxweyne ka noqdo. Waana sababtuu Farmaajo wax kastaba u liqay, waana sababta uu Farmaajo ugu tegay ee fadhigooda. Kursiga Farmaajo maanta Hotel Jasiira kuma xirna. Haddii doorasho dadban la aado, kursiga Farmaajo Hotel Jasiira ma yaallo, ee wuxuu yaallaa hotelka Axmed Madoobe iyo Dani ay degan yihiin, xaydaabka Xalane. Haddii qof iyo cod noqotona, shacbiyadu haystaa madaxweyne Farmaajo, shacabkiisu waa kuwa qasriga u dhisay. Haddii qof iyo cod noqoto, qasrigaasi ayaa loo dhisay, waa madaxweynaha soo socda. Haddii doorasho dadban ay noqotona, madaxweynuhu natiijadii doorashada dalka iyo hamiga uu lahaa wuxuu yaallaa hoteelka xayndaabka madaxtooyada ku dhex yaalla. Hadday Axmed Madoobe iyo Dani kula jiraan, kursiga waa lagu saaraya. Haddaysan kula jirin, Allah ku naxariisto. Waayahay, marka dadku inay fahmaana muhiima. Maanta hadduu Xasan Sheekh, ninka la yihahdo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, intuu baxo Hotel Jasiira tago, Khayre iyo Shariif iyo Maxamed Xuseen Rooble u tago, iyo inuu Dani iyo Axmed Madoobe xulufo siyaasadeed la noqdo, kursigu Hotel Jaziira kama jire, Dani iyo Axmed Madoobe uu ka jiraa. Qofkay iyagu ogol yihiin ayaa dalkaa madaxweyne ka noqonaya. Xasan Sheekh oo 50 cod haysta, 50 yaaban, Daniyaa gacanta ka qabto kursiga saaray. Dhowr iyo 60 codow jog ku siiyaa mar. War xildhibaanada ugu badan yaa soo jafo mataqaanaa? Axmed Maxamed Islaam. Dhinac kasta laga maray odaga, waa la qaaday, kursigaa la fariisiiyey, balaayo dhiga balaayo, abaal male. Maanta se qofka Jubbaland iyo Puntland ay rabaan dalkaas madaxweyne ka noqonaya. Dabaal maaha. Marka ninka la yidhahdo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo dabaal ma aha, wax kasta waa fahamsan yahay, meeshay jihadu ka jirto waa ogyahay, waa siyaasi dhammaystiran. Anigu taasaan qabaa. Marka waa maasantiin. Muqdisho inay yimaadaan Dani Axmed Madoobe faa'iido weynaa ugu jirta. Weliba shirkan hadda la leeyahay ma qabsoomayo, waa qabsoomaa, Xasan Sheekh daacad maaha, waa u yahay uma aha, halkaasi ka dhacday, ayagu faa'iido kuma qabaan. Faa'iidada ugu badan ba hadday qaateen ururada bulshada rayidka fayla u galeen. Kulamada ka socda hoteelka xayndaabka madax xayndaabka Xalane ma malaysan kartid. Siyaasiyiinta weliba iyagu waa dimuqraadi oo maanta markaa u tagtid haddaad tiraahdo warheedne indha shareeraan soo qaatay, waa soo dhuuntay, dowladdan ka tirsanahay, walaalayaalow kaamirada iga daayo, waa lagaa daynaya. Qasab dhan kama jiro hotelkaas. Axmed Macalin Fiqiyaa dhuunta habeenkii, waa geliyaa, waa ka soo baxyaa. Waxaa dhuunta xubnaha ugu waaweyn ee dowladda, way galaan, way ka soo baxaan. Waxaa dhex fadhiya hoteelka oon ka bixin Sanbaloolshe. Dadka ugu badan ee maanta uu Xasan Sheekh ku tashanayo hotelka xayndaabka Xalane ku yaalla ayay fadhiyaan. Sida hoteelka xayndaabka Xalane loogu kala dhuumanayo, Hotel Jaziira looguma kala dhuuman. Meeshaas ka fahmarto, Hotel Jaziira looma dhuuman jirin ee maxaa loogu dhuumanayaa hoteelka ku yaalla xayndaabka Xalane? Waa su-aasha ugu muhiimsan ee dadku inay fahmaan aan doonayo waay. Maxaa loogu cararayaa? Dadku dabaalla ma aha, jihadu meeshay ka jirtay ogyihiin. Halka ay jihadu ka jirto, halka arrintu ay ka taagan tahay ayay fahamsan yihiin. Beesha caalamka il gaara ayaa lagu hayaa madaxweyne Xasan Sheekh. Shirkan iyo arrimihiisa beesha caalamku ma aqbali karto inuu fashilo, laakiin dhaqdhaqaaqa madaxweyne Xasan Sheekh uu wado cidda lagula xisaabtamayo waa isaga. Wallahi shirkaas hadduu fashilmo, golo mustaqbal cid wax ka weydiinaysa malaha. Shacab Soomaaliyeed oo golaha mustaqbalka qabsanaya ma jiro. Beel caalam oo su'aalo ka weydiinaysa beesha caalamka oo dhanka golaha mustaqbalka su'aalo ka weydiinaysana ma jirayso. Nimankan waktina kuma socdo, dembina ma yeelanayaan. Aan laba jeer kugu celiyo.
Nimanka Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ama musharaxiinta mucaaradka iyo Jubbaland iyo Puntland, hadduu shirkan fashilmo, cid wax ka weydiinaysa malaha, walaa beel caalam walaa shacab Soomaaliyeed. Eedaysanaha waa tilmaaman yahay, ma qarsoono, waa eedaysano bannaanka yaalla waay. Madaxweyne Xasan Sheekhaa la yidhahdaa. Wax walba oo dalkan ka dhaca mas-uuliyadda isagaa iskale. Hadduu wanaag yimaado, Xasan Sheekhaa iskale. Hadday xumaan timaado, Xasan Sheekhaa iskale. Yuu wakti ku socdaa? Xasan Sheekh. Yaa 3 bilood u dhiman tahay? Axmed Madoobe 3 bilood uma dhina, Siciidani 3 bilood uma dhina, musharaxiinta mucaaradka Shariif iyo tiimkiisa ama Farmaajo iyo tiimkiisa 3 bilood uma dhina. Cidda ay 3da bilood u dhiman tahay oo la haysto oo farqaha lagu dhegan yahay waa Madaxweyne Xasan Sheekh. Dalkan hadduu tooso, profile wanaagsan ay u noqonaya. Hadduu dalkan qarribmo, madaxweynihii Soomaaliya qarribay, madaxweynihii Soomaaliya fashiliyey, madaxweynihii Soomaaliya dib u dhigay, magacyadaasuu yeelanaya. Muddo xiloodku waa 3 bilood, waxaa harsan wixii ka dambeeya magaca madaxweynaha wuxuu noqonayaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Isha ku hay wixii soo kordha channelka YouTube-ka aad hadda iga daawanayso. Nabadgelyo.